Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si kooban uga hadlay doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la qorsheeyey inay sanadkan gudihiisa ka dhacaan Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici oo maalinimadii shalay magaalada Gabiley kaga qayb galay munaasabad dowladda hoose ee Gabiley kusoo bandhigaysay mashaariic ay fulisay ayaa sheegay in lagu heshiiyey iyo qabsoomidda doorashada. Madaxweyne ku-xigeenka oo markii munaasabadu dhammaatay ay suxufiyiintu weydiiyeen arrimaha la xidhiidha saami qaybsiga iyo doorashooyinka ayaa si kooban u sheegay in lagu heshiiyey in doorashada la galo.
Saamiga gobolka Awdal maxaad ka aaminsantahay, madaxweyne? Waxaa saamiga gobolka Awdal maxaad ka aaminsantahay, madaxweyne? Saamiga gobolka Awdal maxaad ka aaminsantahay, madaxweyne?
Doorashaa loo dareeraya, doorashaa loo dareeraya. Waxaa lagu heshiiya doorasho in la galo sanadkani iyadoo sidii hore loo galay.
Maalmihii u dambeeyey waxaa gobolka Awdal ka taagnaa dhaqadhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo bulsho, kuwaasi oo dhammaantood la xidhiidha saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada oo ree Awdal doonayeen in la sameeyo ka hor doorashada golaha wakiilada oo la mudeeyey in la qabto sanadkan gudihiisa. Toddobaad ka hor waxaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu xafiiskiisa ku qaabilay madax dhaqameed ka socday gobolka Awdal, waxaana sida lasoo wariyey madax dhaqameedkii ku kala qaybsameen soo jeedinta madaxweynaha iyo madaxda xisbiyada siyaasadda oo ahayd in doorashada golaha wakiilada lagu galo sidii 2005-tii. Tabashada ree Awdal ee saami qaybsiga ayaa sii laba kaclaysa markii xisbiyada Somaliland ku heshiiyeen.